Boqolaal xoolo dhaqato ah oo u guuray qaybo kala duwan oo ka tirsan ismaamulka Kitui si xoolahooda ay daaq ugu helaan ayaa haysto keliya 10 maalmood oo kama dambays ah si ay uga guuraan goobahaasi. Haddii kale waxaa loogu goodiyey in ciidamada ammaanku goobta ay ka saari doonaan. Guddi amni ay hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka Bari Evans Achoki iyo dhigiisa Waqooyi Bari James Kianda ayaa waxa ay u qabteen xoolo dhaqatada muddo 10 maalmood ah in ay ku qunsadaan xoolahooda. Achoki oo ka hadlay suuqa Kasiluni kadib kulan nabadeed oo ay yeesheen dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada Gaarisa oo ay ka cabanayaan in beerahooda ay si ogolaansho la'aan ah xoolahooda ku daaqsadeen, ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay banneeyaan beeraha, islamarkaasina dadkii lahaa ay u diyaarsadaan dhulkooda in ay tabac ku samaystaan, iyada oo isbuucyada soo socda laga filayo dalka inay roobabka curtaan. Waxa uu sheegay in qaraaro cad la isku afgartay oo ah in marka ay xoolo dhaqatadu halkaasi imaanayaan ay ogeysiiyaan laamaha amniga iyo dadka goobta deegaanka uu u yahay, si looga fogaado in mar kale ay dhacdo xiisadda hadda ka dhex aloosan xoolo dhaqatada iyo dadka deegaanka oo kale. Dhanka kale, waxaa la isku afgartay in dadka xoolaha lasoo raacinayo ay noqdaan dad la garanayo oo duqeyda nabadda ay ka warhayaan. Si kastaba ha ahaatee, Achoki waxa uu uga digay dadka deegaanka Kitui inay dhibaateeyaan oo ay dilaan geela. Taasi beddelkeeda waxa uu ka codsaday inay ku soo wargeliyaan kiisaska xadgudubka ah ee loo geysto maamulka si tallaabo looga qaado. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari James Kianda isaga dhankiisa waxa uu ku baaqay nabadda gobolka, isagoo ugu baaqay labada beelood inay ilaashadaan walaalnimadooda. Xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Mwingi Paul Nzengu waxa uu sheegay in beeraleyda ay isu diyaarinayaan xilli roobaadka una baahan yihiin nabad oo aysan habeen walba duurka u seexan karin iyagoo ka cabsi qaba in la weeraro. Waxa uu xaqiijiyey in marka laga reebo dhowr dembiilayaal ay xoolo-dhaqatada Gaarisa yihiin dad wanaagsan oo dhaqamo wanaagsan kula dhaqma dadka ka soo jeedo waqooyiga Mwingi. Xilliga kama dambaysta ah ee loo qabtay xoolo-dhaqatada waxa ay imaanaysaa toddobaad un kadib markii madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto uu amaro ku siiyey guddoomiyeyaasha gobollada in lasoo afjaro arrinta ammaan darrada ee u dhexaysa xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda. Toddobaadkii hore, barasaabka ismaamulka Kitui Julius Malombe ayaa ballanqaaday in lix saldhig oo boolis ah uu ka dhisayo xuduudaha kawntiyada Kitui iyo Tana River si loo soo afjaro xiisadda aagganka taagan.